Xaasidnimada ha la iska deeyo, xaasidnimada ha la iska deeyo, xaasidnimada Soomaalida. Haddaad xaasidnimada dayn weydaan, mataqaanaa, oydan xaasidnimada iska dhaafin, warabul kabca inaydaan heergaarin. Qof kasta oo Soomaaliyana waan u sheegaya sheekadaanito, ma fahantay? Soomaaliya, let's say, ya mida ku sheegaya, Soomaaliya hadday maanta nabad noqoto oy mataqaana Soomaaliya maanta ay saas ay tahay, maanta ay ku socoto oo afartii sanaba saas mar loo codeeyo, uusan qarax ka dhicin, uusan qof Soomaaliya maanta meeshaas ku dhiman, nimcaynan joogno mogtiidin horta. Somalilandna sidoo kale, Somaliland mataqaana intaasoo kunoo sanay soo taagneyd. Puntlandna sidoo kale. Haddii dad kasta meeshooda lagu ammaan siiyo, ya oo maanta la dhahaynin, makuu sheega, Soomaaliya baahi ka dhacaysaa, Soomaaliya roob la'aan haysa, Soomaalidii bay isdilayaan, Soomaalidii bay iscunayaan, oo qof kasta meeshuu jooga ammaan lagu siiyo oo layska dhaafo fikirka qof kasta fikirkiisa qofka kale inuu ku qasbo, ina maanta mogta guul aan joogno, isku wada geygey, maanta guul baa joognaa. So I don't know, like, waxa dadku la wada guguban wayaan. Oh, Falastiin. Waxaa rabtaa inaad aniga i riixdid ood carabka soo hormarsatid, ood aniga mataqaana card victim inaad ii xoqoto, aad carabka maxaan dhahda iga soo horreysiisatid oo dhahdo, "Allah, sidee Israa'iil ku hadal qaad?" Israa'iil mana ku dhahay, mana dhahay, mana qasbay oo dhahay hadal qaad? No, dee iyagaa soo kaceen oo dhahay Somaliland baan aqoonsanay. Anigana mataqaanaa isna like ina Israa'iil jacayl iga tahay, just because aqoonsigaas aan raadinayay, makuu sheegaa, baan ku faraxsanahay. Maxaad la xanaaqsantahay marka idinku maxaad la wada karkaraysiin? Isna laakiin bedelayo Yuhuudda waddankayga soo dejinaya ama guurayo Yuhuudda u guurayo. Markaasaad rabta inaad aniga i riixdo ood carabkii soo gadaal marsato ood carabka dhahdo, "Oh, qofka carabka card victim aad ii xooqato." Waxaa aniga qofka carabka iga galay? Literally qofka carabkaa waxba igama gelin. Thank you, macanto. Carab qofka carabkaa waxba igama gelin. Haddaa rabto Soomaaliya inay wax noqoto, qof kasta meeshuu samaystay ha loo daayo. Soomaaliya Soomaaliya ha loo daayo, Somaliland Somaliland ha loo daayo, Puntland Puntland ha loo daayo. Intaasa uga baxaya. Waa i wereerisayna balaayo idin aragtee. Anay barbaan inay iisoo hoos maraan ay card victim iisoo wada xoqdaan. Iga tago ordo, adika tuugsado. Wallaahi waa billahi watallahi, mataqaanaa dadku dhiigu biyomaha marka lagu leeyahay waa saas, moogtahay. Dadku iyagaa ku farafaraynayaan markay ku arkaan adoo iska aamusan, adoon qabiil ku jira marka lagu arko, adoon dowlad ku jira marka lagu arko, iyagaa waa lagu farafaraynaya, hoostaa lagaa soo wada gegelaya. Heestaa Somaliland dhegeysanaya baa laga wada xun yahay. Acuudu billaahi min anu ikhtiyaar baan leeyahay, ikhtiyaar baan leeyahay. So ikhtiyaar maliyo qof weyn mayihi? Ma internetkaad iga bixisaa mise nalkaad iga bixisaa? War Ilaahayaa yaqaanaa. Wani idaaya dhigay u karina. Wallahi bilaa waa idin wada caayi doonaa. Warabul kabca, iga taga ordo, ha isoo marin aniga. Waa idinka tuugsan kari waaya xataa. Inna lillahi wa inna ilayka raajicuun. Tuugsigii baa xataa qalqal iga geliseen oo waa idinka tuugsan kari waaye. Marba hadal yaroo nacnacaad ila soo doonaysa oo hadal markaad igu tiraado, maxaad rabtaa inaan kaa aamuso? Kaama aamusaya dee. Sheekaa ku haysee waniyo Ilaahay iga tago orda, Ilaahay ayaa yaqaanaa. Nacnac hayla imaanin. Dadka kale nacnacda ula taga, aniga ila imaanin nacnacda iyo doqoniimada. Ikhtiyaar baan leeyahay anigu. Sidee ku dhacday? Sidayse ku dhici kartaa? Qofka walaalkaay haddaa rabtid, ma kuu sheegaa, meeshuu kuu taagan yahay inaad u istaagtid. Waxa uu haystaa waxaa la yidhahdaa hambalyo. Waad soo shaqaysatay, waan kugu faraxsanahay, intaasoo sannadood baad nabad haysataa, hambalyo, daase. Ama ha noqdaan ama gaal ha siiyo gaal. Qof Soomaaliyan gaal fitada kaga jira sheega, ma jirto. Ii sheeg qof maxaan dhahdaa Soomaaliya maanta aan maxaan dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, aan gaal daba soconin, ma jirto dee. Madaxweyneyaasha Soomaalidu gaal bay daba socdaan. Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil ma hadday dadka ka go'da hadday Somaliland aqoonsatay? Niyan waxaa necbanahay, makuu sheegaa, warabul kabca, waxaa necbanahay waxaa waaye, makuu sheegaa, waxaa necbanahay nacnacda, waa necbahay. Qofka walaalkaay wuxuu haysto eed arkaysid inuu ku faraxsan yahay, haddaanad usoo istaagaynin oonad u qirinin guushiisa, xaasid baa tahay. It doesn't matter qofkay tahay. Dainiya ma ciyaari game dhiigga igu karsamaantee. I don't like qabiili waxaas inaan ka hadlo. I don't like inaan qadiyadii waxaa ka hadlo mataqaanaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ku qaba aniga Soomaalida waxa weeyaan, ku sheegaa, haddii oo maanta mataqaanaa aniga meeshaasa iskaga xiraa, meesha ina xiraa rabaa, see u xiraa meesha, see u xiraa? Midaa kuu sheegaya, so, hadda maanta Puntland waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad, Somaliland waa dowlad. Haddii Puntland loo faraxsan yahay oo Somaliland Soomaaliya loo faraxsan yahay, how come inaan Somaliland loo faraxsanayn? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Ilaahay baa idinku dhaashay, bal ii sheeg horta sababtu. Haddii aan Somaliland loo faraxsanayn, maxay tahay? Puntland waa loo faraxsan yahay. Puntland waa dowlad, nabad bay haystaan, meeshaasay degan yihiin. Adduunka waxaa ugu nacbana, ma ku sheegay, qof Soomaaliya oo laga hadlaya mataqaana baa carab la keensanaya. Why are you talking?
About Carab? Falastiin baa la xasuuqaya. Maxaa dhiga Falastiin iga galay? Carabkii walaalkii baa ku daawanaye. Anigu ma maxkamaddii adduunkaan ahay? Laakiin ma dhibaatada waxa weyn idiin sheeg. Horta Soomaaliya waad qaldantihiin. Maxaan ku qaldannahay dhahan idiin sheegay qaladkiina. Waxaad ku qaldantihiin waxaa waaye, makuu sheegaa waayo qof kasta oo Soomaaliya qofka kale uu rabaa fikirkiisa inuu ugu qasbo. Anu fikirkayga maanta haddaan wato, makuu sheega, hala ii daayo, hala ii daayo fikirkayga, hala ii daayo, yaan lay qasbin. Anigu fikirkaaga waan kuu daayaa, kuma qasbo, ma fahantay? Because anigu shakhsiyadeeda mataqaana iyo qadiyadeeda dee qofna lama raadsada, anaa iska haystaa. Haddaan ku arko adoo wax fiican samaystana, mataqaana, waan kuu farxayaa. Maxaana kugu farxina? Qofka xaasidkan dadka u farxine bal. Laakiin adigu waxaad rabto, makuu sheegaa, inaad dadka qasabto ood fikirkooga ku qasabto. Waay aad fikirkaaga adigu gooni kuu yahay ina waay aad isku kaydaysaan isku fikir noqono. Tan kale, markay annaga timaado, markay waqooyiga timaado, waay looga hadla Carabiya waxaasayto? Sheekadu Somali business markay tahay, should be Somali business. Why are we talking about Carab? Maxaa Carab naga gala? Anaga ma Carabi baa u ekaana mise Carabid baan nahay mise maxkamaddii adduunkaan nahay? Falastiin haddii la xasuuqaya, dee Ilaahay ha ka qabto, suuka adduunka o dhan ku fiirsanayeen. Maxaan u qaban karnaa anagu? Intaa dadka taataabataan bad hadhowna waxaad ku leedihin, mataqaana, qofkaasaa sidan yiri, qofkaasaa yiri. No, annagu xabiibtii maxkamaddii adduunka ma nihin, ma fahantay? Wi anaa maxkamaddii adduunka waxaan nahay dad meel iska degan. Annagii baaba ictiraafkayga la diidaya, khaatiyaan khaatiyaan taayadii u taagan. Markaasaad ku leedahay Carab baad ka hadlaysaa. So basically waxaad rabtaa Carabta inaad aniga iga hormariso. Markaasaad rabtaa inaan walaalo noqono. Seen walaalo ku noqonayna markaas? Ilahi baan kugu dhaariyey. Ni daay dhiiga igu karinina, wallahi bilaa dhiiga igu karin. Amaan siiya. Saaxiibadii baan sugay, inta saaxiibadii waday sii sugay, idiin sheekaynaya balaayaidin aragtee. Soomaaliya markay waan u farxayaa, Somaliland markay wax ka dhacaan waan u farxayaa, ma fahantay? Because muhiimadda ugu weyn maanta haddii qof kasta meeshiisa loo daayo, mataqaana, ay Somaliland nabad noqoto, Soomaaliya nabad noqoto, oo mataqaanaa ii sheeg Puntlandna ay nabad tahay, macnaha ugu weyn waxa weeyaan, mataqaanaa, maanta ee ugu weyn waxa weeyaan in la dhaho Soomaaliya maanta abaari kama jirto, Soomaalida isma cunayaan, ma fahantay? Soomaalidii isma dilayaan. Laakiin marka oo meesha wax ka dhacaan, waxaad rabtaa inaad dadka riixdo, aad Carab ka sheekayso, instead of saying, "Okay, maasha Allah, tabaarak Allah, haddii lagu ictiraafay waa lagu ictiraafay, so who cares?" Arana waxa lala wada gubanayaan dadka ma ogi. Waxaana lala wada gubanaya, mataqaanaa, ma ogi. Iga daa inaada dhiigad aniga maanta igu kariseena. Wax Soomaalida ma waxaan ka maqli jiray dhiigu biyo maahan. Wallaahi billahi tallaahi, Soomaalida ma waxaan ka maqli jiray dhiigu biyo maaha. Anaaba dhiig liigu kiciiba maanta. Aniga waxaad igu wadaan iga joojiya. Dadka oo isla degan hadday isdilaan iyo hadday isdili waayeen, shalay boodinkii lahaa waa la kala go'aya, waa la isdilay, kuwa heshiiyeen. Dadka lama dhex galo, wejiga layskama xumeeyo, ma fahanteen? Wejiga iska xumaynana. Anu waa idiin sheegaya, wejiga iska xumaynin, wejiga ha iska xumaynin. Dadkan iyagaa is wateen ilaa iyo 1990-kii, so wejiga ha iska xumaynin. Victim card igu xoqanaysaa, Carab uga sheekeynaysaa. Maxaa aniga Carab iga galay? Anaaba qof walaalkaayo Soomaaliya kula hadlaye. Why you anaabad wanaagaygii diidan tahay? Why you talking about qof Caraba oo mataqaana adduunka iyo dadkii la dhashay walaalaha haayeen oo lacagta haystay, powerka haystay, ay gaalada u keenayeen? Why aad ugu doodaysaa anigiyo walaalkaayo qof Soomaaliya kula ah? Anigii baad rabtaa inaad i diidid, aad iyagiina u doodid. See ku dhacaysaa waxaas? Waxaydka gaarsiiya waxaa dee aniga qofna qofna qofka kale qadiyadaada ha ku qasbin. Qof kasta waxaa tahay waa tahay. Qof kastoo meeshaad kasoo jeeda waad kasoo jeedaa. Qofka kale markuu walaalkaa wax haysta u faraxsanow. Haddii maanta laygu dhaho, mataqaanaa, wallahi billahi tala, haddii Soomaaliya maanta noqoto waddanka adduunka ugu taajirsan, waa ku farxayaa, because waa dadkaygii. Maxaa weeyaan? Anu waa fahmi waaye sida oo adiga lagugu farxaya, adna dadka kale ugu farax. Intaas weeyaan. Niyo Salma Cawad u tago. Wallahi lifekana haddaan Salma waa caawo, lifeka waan iskaga baxaya, because way baxday hay dhihin. No game bay ciyaaraysaa.